Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Kulli muslim meel kasta adduunyada daafiyada ka joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee luuqadda aan ku hadlay fahmayso. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha iyo khayrka Ilaahay naga aqbalay iyo cibaadada. Ilaahay khaatumada sharka iyo masuubeenka socda khaatumaha inoogu bedelo wanaagsan. Caawa meeshan waxaan usoo galay inaan dhaho ummadda Islaamka Rabadaan mubaarak. Horta fiidyahayga dadka xataan Ilaahay xataa ku dhaariyo ma sii share gareeyaan. I don't know why. Ma waxay ii maleeyaan inaan qof ajaanib ahay? Ma waxay, I don't know, ma fahmin sheekada. Fadlan fiidyahan qof kastoo luuqadan ku hadlaya fahmaya oo arkay ha iisii share gareeyo. Waa codsi walaaltinimo, waa bir Rabadaan. Meeshan fariin waxaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta adduunyada daafaheeda joogta. Ilaahay horta subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, intii caafimaad qabto caafimaadka Alla subxaana watacaala u siyaadiyo, intii xabsiyo ku jirta xabsida Rabbi Raxmaan ka sii daayo, colaadaha iyo sharka iyo shaydaanka Ilaahay inaga damiyo. Damiirkii waa inaga dhintay, Ilaahay subxaana watacaala inuu ina daba qabto Ilaahay horta inooga barya, waa bir Rabadaan. Fariintan meeshan ka diraya waxay tahay, horta meel culimo la maqli waayey oo caamo la maqli waayey oo cid walba dhaqan iyo hadday Soomaali ay suldaan iyo sheekh iyo oday dhaqameed ay leedahay cidi maqli weysay. Horta naag meel ka hadlaysa, Allahu aclam. Balse anigu anoo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ku hadlaya, meeshan fadlan, fadlan, fadlan codsigayga ciddii Ilaahay garanaysa ii tixgeliso. Soomaali weyney, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bil barakaysan baan ku jirnaa, bil Rabadaan baan gallay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka Soomaaliyeedow, naga daaya colaada, joojiya dhiigga dadka daadinaysaan, joojiya bahdilaada iyo silaca iyo doqonnimada aad isku wadaan. War cadowgiina wuu inagu wiirsanayaa, ilgaaraa laydinku fiirinayaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Walaalkii loo xoriyow adiguna soo qoyso." Xalay waxaan arkay fiidiya aan daawaday. Weligay aanu arrimo siyaasadeed magelin, inaan galana ma rabi, laakiin waxaa jira waxyaabo calaashaan dhiigaaga iyo dadnimadaadu ay kuu diideyso. Walaalayaalow, Soomaali intii maxaydan la isku diri karayay, qabiil qabiil laydin kala gogoynay, waa laydin kala gooyey. Masuubada hadda ugu weyni oo xaalada la rabayna laydin kala saarana waxa weeyaan, waxaa la dhahay jilib jilib hoose iyo qabiil qabiil iyo reebel reebel way isu kari waayeen, Dir iyo Daarood ka dhiga sheekada si ay isku dhameeyaan, afarta soo hadhana aan gumaysano oy ka qoomameeyaan dadkoodii shalay iyagu is xasuuqayeen, gacantooda isku xasuuqayeen. Soomaalida waxay tiraa "Walaalkii loo xoriyow adiguna soo qoyso." Fiidiyaha xalay aan daawadan dib ugu noqonaya, ma raba inaan bayntiga ka boodo, waayo wallahi xamaasadaydu aad bay u kacsan tahay. Waxaan arkay Mustafa Cagjar oo laleeyahay taa maxaydaanay Kaaraamardha. Ciddii soo garanaysa way garanaysaa, Addis Ababa imaatay oo baabuur ku imaatay way garanaysaa, waa lasoo maray Jijiga meesha marka laga soo baxayo. War ininka geesiyadiinii iyo dadkiinii inta dalkoodii lagu baabi'iyey, la xasuuqay, intii inigu dadkiinii geesiyada hataa loo dhisanayseen ayaa xoog khasab la idinku khasbayaa, madaxda Soomaaliyeedow, inaad idinka dadkii aad dadka ka layseen aad wadankiina gudihiisa ataallo uga dhistaan. Damiir xumada intaa leegay dhoon anuma garanay meeshay ka imaatay. War Ilaahaya laga xishoodo. War haddii inuun damiir aad leedihiin, waa bil barakaysan, bisha barakaysan ee Ilaahay subxaana watacaala Rabadaan inagu waajibiyey baa inagu dhaariyey. Iska daaya isdilitaanka iyo bahdilaada iyo ceebta iyo fadeexadda aad isku wadaan. Dad iswada dhalaa tihiin, dad ehelaa tihiin, dad walaalaa tihiin, dad muslim sheeganayaa tihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, haddii aad laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulallah ka tagteen, intii ka tagtaa noo sheegto. Haddii aad weli laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulallah ereygaasi qaluubtiina ku jiru ku wen yahayna, walaalayaalow, bahdilaada iska daaya, oo dhiiggiina aad banaysanaysaan iska daaya, oo idinkoo isdhalo nin abtigii iyo walaalkii isdilaya iska daaya, oo bahdilaada aad isku wadaan iyo foolxumada cadowga idinku wiirsanaya iska daaya. War ilaa ka maxay haydaanay Soomaali ka Jabuuti jooga, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ka lagu laynaya maanta gobolka City iyo ka Muqdisho lagu dilayo iyo ka Laascanood lagu dilayo, war Rabbil Ciise inayna cidiini kala jeclayn. Waa la idinku qoslaya, cadowga indhuhiinu inaga fiirsanaya. Waa dhulkiina loo socdaa, waa badihiina loo socdaa, inaa la isu kiin dhameeyaa la rabaa. Idinku markaad isdhamaysana Dirya Daarood la isukiin darana, afartiina soo hadhana iyo inagu hahaf inagu siina dhulkiina la qaato. War fadhiista, war damiirkii maxaa idinka qaaday? Soomaalidu waxay tirahdaa ninkan waxa joogan waxa soo socda ma garto. Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad isku dilaysaan? Ma qofbuu qof Ilaahay irsiq ugu daray? Qof walba Ilaahay subxaana watacaala irsiquu siiyey ayuu meel wax ka cunaa. Qof walba guri buu leeyahay. War maxaad isku dilaysaan? Bal dib u xisaabtama.
Shaydaanka isu kiindiraya oo lacagaha Maraykan iyo meel kasta iyo adduunyo iyo meel walba laga dhiibayo oo lacagaha laysu kiin dhiibayo, laysu kiin jabinayo, ma iibaankii baad beesheen? Arsaaqadii Ilaahay subxaana watacaala loo xalxafuudka idinku qoray miyaad ilowdeen? Yaa maxaa aakhira idinka horeeya? Ma calaashan adduunya iyo aakhiro ayaad kala doorateen? Aakhira inaad cadaab ku waartaan ood ummadda islaam dhiiggeeda banaysataan. Ilaahay laga xishoodo. Ummadda islaamka mar labaad Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Haddii qof uun inuun damiir lihi idinku jiro, haddii qof uun inuun damiir lihi idinku jiro, dhiig leedihiin, annaka ree hebel waa sidan iyo annaka ree hebel waa sidan, halka naga dhiga. Wallaahi suma wallaahi, qof kastoo damiir leh wuu dareemi karaa hadalkayga. Waxaan ku hadlaya hadal qabiil kuma hadlayo, hadal qof Soomaali ku hadlo, hooyo Soomaaliyeed ayaan caawa idinkula hadlaya. War ilmaheeniibaa hooyooyinkii Soomaaliyeed qurbihii markay saa u dhalaan ayadoo sariirtii dhalmada saaran laga hoos qaadanaya. Maxaa keenay? Hadduu dalkeenu nabad lahaa oo ahaan lahaa, miyaa ay dhici lahay taasi? War waxa adduunka ka socda waad ujeedaan. War ilmihiibaa wax walba laga dhigaya, la bedelaya. Ilaahay ka xishooda. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Hadalka ma raba inaan igu sii badiyo. Ilaahay ha laga xishoodo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof kastoo muslim fidyahaygan dhegaystayna ha ii sheer gareeyo. Waay meel kasta madaxda, dadka madaxda isugu keen sheegaya wadankeena inaha ee calaashandhaha ee wadan baan xukumayna ee qoryaha iyo balaayo kala xakunta, waa dad dabada laga dirayo, waa dad maskaxda laga haysto, waa dad cadow kale maskaxda ka haysto oo xoog lagu dirayo. Sharaftii waa dhimateen. Wallaahi suma wallaahi inaada sharaf lahayn. Soomaali sharaf ma jirto, waa dhimateen. Axmed Gurey baan lahaan jirna iyo Dhagaxtuur baan lahaan jirna iyo Sayid Cabdulle Xasan baa naga dhashay iyo wixiini wuxuu noqday halbacaad lagu lisay. Isku xishoodoo damiir haddaad leedihiin, iska daaya dhibaatada iyo maxaydan xasuuqa aad isku haysaan oo cadowgiina kale idinku qoslaya, kor idinka fiirsanaya, ee wadankiina halalabsanaya macdantiisa iyo maxay haydaanay khayraadkiisa, ee badihiina raba inay boobaan. Fikrad iyo dhug u yeesha. Waan salaamaya meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.